Kada, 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 kadaa, dhagaxuuntii horeba dab loo waaye. Arkadaa, dhagaxuuntii horeba dab loo waaye. Kada, kada, kadaa, madaxweyne, dhagaxuuntii shalay aad dhigtay baa taallo laga dhisi karaa maantay, taallay noqdeen taallo. Kada, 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 saas taas nama qancinayso, nama qancinayso. Dhagax inta meel la dhigo la isku sawiro nama qancinayso, nama qancinayso. War soo dhawaada qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo safarkiisa Mudug ayaan xog muhiim ah idinkaga hayaa iyo ujeedooyin muhiim ah oo uu ugu socdo Mudug. Waan caddayn doonaa dhagax dhigii maantay inta u dhaxaysa magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Xarfo oo noqday furihii uu Gaalkacyo ku geli lahaa, maadaama albaabadii oo dhan ka soo xirmeen oo magaalada Gaalkacyo shacabkii ka hor yimaadeen oo cid rabtaa aysan jirin, xukunkiisa fashilmay. Waxay ahayd ishii ama furihii uu Gaalkacyo ama Mudug ka geli lahaa si uu kala dhantaalo kacdoonka Mudug. Dhagax dhigan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xaqiiqada rasmiga ah ee xilligan taagan iyo waxa la gudboon bulshada reer Mudug ee xilligan kacdoonka sharciyadeed ee nidaamsan bilowday, aayahoodana ka tashanaya. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, fogeeya. Warkiin waa idinka sii horreeyey, annaguna TikTok iyo Facebook iyo meel kastaan taagannahay, idinkana warkiinna waanu haynaa. Kooxda Siciid Deni ee Mudug aaday 20 dhagax oo kala duwan ayay muddadii 7da sano ahayd Mudug dhigeen. Hal dhagax dhig oo ay ka dhabeeyeenna ma jirto. Hadda maanta waxaa bedelay in dhagaxuuntii ay noo dhigi jireen ay bulukeeti noogu bedeleen. Runtii dhagaxuuntii ay dhigeen guryo filooyin ah oo qasriye ah baa laga dhigan karaa. Bulukeetigaasna waxay rabaan ariga iyo dumarka iyo caruurta inay nooga jajabiyaan oo faa'iido kale inama wadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Mudug wuxuu hormuud u ahaa kacdoon isbedel oo Puntland ka curtay oo lagula xisaabtamayo Puntland oo shirkad qoys u ekaatay, hantidii canshuurta laga qaaday dadka shacabka ah oo lagu celin jirayna jeebab gaar ah galaysay, musuq maasuq xargaha goosta iyo ku tagrifal hantidii dowladnimada ayay hormuud u ahayd Mudug. Siciid Deni waa xamili waayey sholadii. Qolyihii ayagii reer Mudugga ahaa ee niikada waday iyaga daadkaa qaaday. War waxba iima taraysaan buu yiri, niikada iyo bakbakda igala taga. Qayb Yurub bay u carareen, kuwo kalena dhaashanaya weeyo. Maanta waxaan arkay iyagoo indhaha ka gibishgibishlaynaya. Intii la joogtayna waa kala cayriyey. Maxaad ii qaban kartaan buu yidhi, aniga waxba iima qaban kartaan, aragiina catiriya, aragiina iga hor wareejiya. Ninka odayga ahaa xaaladii waa hayn waaye, waa ku kululaatay baashi, meeluu u dhaqaaqo aqoon waaye. Hadda Mudugna hadday kacdo, ido indhahood waxaa la yidhi ari indhihiis waa riyaa la yidhi, ida indhahood waa riyo. Mudug waa indhaha reer Puntland wey. Kacdoon kasta oo ka dhacana wuxuu horseedaa isbedel. Taariikhda Puntlandba intii isbedel ka dhacayeen Mudug ba horseed u ahayd. Odaygii waa kana isa soo qadimay, ujeedooyinkanuu leeyahay hana laga sii gaashaanto. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Mudug, fariintayda hala gaarsiiyo. Ninkan first wuxuu rabaa horta wadadaas dhagax dhigay waa sawir, waa igu sawir, waa first qabsada. Wax uu ka hirgelinayaana ma lahan. Waxaana caddayn idinkugu filan markii wasiirkii qorshaynta uu yidhi maxaanu waddo iyo mashaariic hirgelinaa, injineeradii shalay bay ahayd, injineeradii wadooyinka iyo mashaariicda dhisi jiray baa gaajo darteed waxay u carareen Xamar, kuwana maamul goboleedyada ay dowladdu taageertay u carareen buu yidhi. Annagu waxba gacanta nooguma jiraan reer Puntland oo tashada. Xaqiiqada rasmiga horta dowladdu wax inoo dhisaysa ama ay gacanta wax ugu jiraan ma jirto. Hantidii iyo canshuurtii ummadda lagu celin lahaana jawaabka Siciid Deni akoomo gaaray ugu dhacday, ha laga gaashaanto. Wadadaasna macnaheedu waa igu sawir. Wuxuu meesha u aadayna wax kale ma aha. Sow maalmihii ugu dambeeyey bulshada iyo waxgaradka iyo culimada iyo cid kastoo reer Mudug ah sow kumaysan dhawaaqin shir aya ka tashi ah? Intuu Gorowa joogay muxuu soo faray maayarkii? Jooji buu dhahay shirarka. Waa midda labaadna, guddoomiye gobolka Mudug waa isagii kacdoonkii Mudug kor istaagay, ciyaalka xirxiray. Waxa hadda uu u socday isaguna waa inuu marka hore siyaasiyan u kala jebiyo dadka. Wuxuu rabaa inuu wax idiin kala sheego. Reer hebelow, idinku ma idigu kacsan idin, reer hebel baa igu kacsan, idinkaan xilal idan siinaya, reer hebel kalaa iga soo horjeeda, iska ilaaliya reer hebel. Reer hebel waxaad idinku lahaydeen bay qaateen, iska ilaaliya. Inuu iska kiin horkeenuu rabaa. Waana dhaqamada uu ku shaqaysto, waa dhaqamada looga bartay wey.
Ha isku dir iyo isku mataqaana isku jabin buu idiin wadaayo, horta khayr idinma wadee, iska ilaaliya. Waa fariintaan u diray reer Mudug. Xalku wuxuu ku jiraa ninkan wuu idiin imaanayaa inuu idin kala furfuro. Inta ugu socda muhiimadda ugu weyn, ujeedada ugu weyn waa intaas wey. Wax kale ma rabo, inuu idin kala dhantaalo, idin kala furfuru raba. U sheega in canshuurtiinana aad idinku isku maalgelinaysaan. Gobolka Mudug waa gobolka labaad ee ugu canshuurta badan Puntland soo xareeya. Canshuurtiina idinku aad ku horumarsanaysaan deegaanka. Si cadna ugu sheega in ay soo dhammaatay taageero Mudug ay siinayso Siciidani, absolutely mar dambe inaysan jiri doonin. Iskana soo dira, simple, waa intaas wey. Gobolka Mudug waa gobol lafdhabar u ah Puntland. Haddaan anagu dowladda federaalka mashaariic kasoo dhiraan dhirsanayno, ama aan anagu canshuurtayada isku maalgelinayno, ama aan awoodayada fuulayno, qaaraanadayada aruursanayno, oo sidii wadaagsan wanbixi aan wadaagsan dhisnay iyo Garacad aan wax ku dhisayno, annagay noo taallaa. Ma doonayno magac sheegasho Dani inta noo yimaado uu nagu magac sheegto isagoo gobolkan indhahaas u yeelay oo 7daas sana dayacay. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Iska dira ninkaas, iska soo dira, iska soo ceyriya. Yuunan dowladnimo been ah idinla imaan. Lacaga wuu haystaa, malaayiin doolar baa jeebka ugu jirta. 50 milyan halkaas dhiga dhah. Waa markay ugu yartahay asxaan loo samaynayo. Dhigdha lacagta reer Puntland aruursatay, dhigdha halkaas, dhigdha 50kaas milyan garoonka iyo bulaacadaha iyo wadooyinka iyo wadada Garacad iyo Garow lagu iyo mataqaanaa iisheeg Tuurdibi ha lagu howlgeliyo. Wixii ka soo hara soo maaha, adeer, afqallalan yeeli mayno. Ha afqallalan iyo waaware iyo reer Puntland uu yeeli mayne. Adeerow, akoomay lacagtu kaaga buuxda? Saddexda akoon weliba waa ognahay, saddexda akoon lacagta ku jirta, weliba kan Kongo lacagta ku jirta keen. Waanu is ognahay, ilmaadeer, ismayna buuxiso, waan isgaranaynaa. Keen lacagta, ha keen lacagta, simple, waa intaas. Wixii ka soo hara soo maaha, igu sawir iyo qiyaali dooni mayno. Xalku waa intaas. Reer Mudugow, yaan laydan kala furfurin. Aayihiinna waa ka tashateen, kacdoomadiina sii wada. Shirarkii aad ku baaqdeen ee aayihiinna aad uga tashanayseen buu rabaa inuu burburiyo, idan kala dhantaale. Iska jira. Saddexda akoon lacagta ku jirta, weliba kan Koonga lacagta ugu badan ku jirtaaye, ka soo saar dhe madaxweyne. Canshuurtayadii weeye, xaq baadna ugu leedihiin. Wuxuu aruursanayo jeebka ka buuxsaday waa hantidiinii weeye, ka soo saara ku dhaha. Aad baan idin salaamay meel.